Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, labada kantarool dhexdooda ayaan joognaa. Waxaan idin haynaa maanta dhulkan oo haaf baloodha, 2 mitir ayaa haaf baloodhka ka dhiman. Waa kaarikoone, maxaa yeele gurigaa ayaa soo galay, gurigaasaa dhulka soo galay, markaa 2 mitir baa ka go'ay. Waa half plot 12, half plot 10 mitir iyo 18 mitir oo xagga dherarka ah. Maxaa yeelay waxba kama oga maxaan dhinaashay waxaasoo dee waaba kaarikoone. Waa 10 mitir iyo 10 mitir iyo 18 mitir. Marka halkan uu ka soo noqonayaa, macmiil sharafta leh, halkan waa waddo, waddadan gaadhigan taagan yahay waa sidan. Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarak. Halkaasuu ka soo noqonayaa, halkaasuu ka soo noqonayaa. Maxaa yeelay waa halkaas waddada, waa 18 mitir iyo 10 mitir oo wajahadda ah. Waa meeshan la degay. Dayrkani waa dayrkii weynaaya, maxaan ku idhahaa, iminka la dayray, halkii karagsharkii ahaan jiray, karagsharkiina cadow halkuu ahaan jiray weeye. Waa karagsharkiina cadow kani. Maxaan ku dhahaa, waddadu waa wadda tan oo 15-a, waddadan oo 15-a iyo tan oo 15-a ilaa seeskaa u dhaxaysa. Macmiil sharafta le, dhulkani sharci buu leeyahay. Ciddii aan garanaynin haddaan ugu celiyo, waa Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa, labada kantarool dhexdooda. Waxaa weeye halkiina cadow ama deyrkiina cadow waa kan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, dhulkan haddaan idiin sheego waa lambar 2-ga waddada weyn ee galbeedka qabata, waddada weyn ee galbeedka qabata lambar 2-geeda weeye. Waxaa ka xiga hal baloog, waa baloogga labaad. Macmiil sharafta le nagu xidhan, mar walba iyo wakhti kasta waxaannu idiin soo gudbinnaa jaanisyada ama fursadaha. Meeshani aad bay jaanis u tahay, runtii aad bay jaanis u tahay ama macquul u tahay. 12,000 oo keliya ayaa laga bilaabay. Baayacaad ayaa ka furan. Waa 10 mitir iyo 18 mitir oo xagga dherarka ah. Waa kan aad arkaysaana, gurigaasaa ka dhisan halkan. Maxaan ku dhahaa, waa idinka arkayo deyrkana inta badan kala jaray xaafadee. Dhinacaana xaafaddu waa ta ka xigta, dhinacana waa idinka arkaya, idinka arkaya. Xaggaana magaalada way noo dhaaftay, waa idinka arkaya guryuhu say uga dhismeen halkan. Waa xaafadan oo halkaa xagga inooga dambayso weeye, laakiin halkan waddaday kusoo dhowdaha. Maxaan ku idhahaa, gurigana imka laga dhisay iyo guryaha kale keynta ku jira. Waa lambar 2-ga, waa halkiina cadow. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala jaanisyada iyo fursadaha mar walba aanu soo gudbinno waxa keli ah oo ka faa'iidaysan kara ama mar walba ka faa'iidaysta, insha Allahu tacala, wax naga iibsada qofka Facebooka iyo YouTube-kaba ku xidhan ee mar walba rukunta page-ka YouTube-ka kayaga Facebookaba, like-ta, subscribe-ta iyo follow-da qofka, insha Allahu tacaala ayuunbaa, maxaan ku dhahaa, ka faa'iidaysanaya, asxaabtiisa iyo ehelkiisa uga faa'iidaynaya. Haddii aad imka ka faa'iidaysan weydan, insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar kasta ayaad ka faa'iidaysanaysaa, insha Allahu tacaala. Adiguna waqtigu kuu saamaxay inaad dhulkan oo kale iibsato, dee sidan baan insha Allahu tacaala kugu soo gudbinaynaa. Adiguna insha Allahu tacaala waad ka faa'iidaysanaysaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Asxaabtaada iyo aqrabkaaga iyo ehelkaagaba usii gudbi. Qofkeed wax ku tuhmayso aad is leedahay, insha Allahu tacaala, dhulkan wuu iibsan karaa, adigana ajir bay kuu tahay, insha Allahu tacaala. Qof walaalkaa oo lacagtuna ku yarayd, dhulla u baahnaa, haddii aad dhulkan uga faa'iidayso oo aad u sii gudbiso, insha Allahu tacaala, page-ajka iyo guruubyadaba ugu sii gudbiso, adigana ajir ayay kuu tahay, insha Allahu tacaala. Hadduu qof walaalkaa iibsado oo waxaan u baahnaa, insha Allahu tacaala, adigana ajir ayay kuu tahay, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, saan idiin sheegnay, waa dhulka aad arkaysaan aadka u quruxda badan. Waddadii waa tan, wataa waddadii, wataa waddadu inamadaas marayaan. Dee hal baloogumaa bay naga xiga, waxba yaan idinku daalinine. 90 mitir keliya, 90 mitir oo dhinaca shaan bay naga xiga. Marka waa taa waddadu gaadhigaasu marayo, gawaadhidu marayaan, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala, waynu soo dhaweynaynaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo, Ilahina ha idin barakeeyo. Sida fiican eed noogu xidhan tihiin ama sida wanaagsan aad noogu xidhan tihiin, insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyn. Sida wanaagsan mar walba noogu xidhan tihiin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Asxaabta sharafta leh nagu xidhan iyo kuwa nagu soo biiri doonaba, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xafido. Nin walbana halkiisa Ilaah ku ammaansada, insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, hana idin cizeeyo insha Allahu tacaala. Naf iyo shaytaan ba insha Allahu tacaala ha idinka koriyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala dhulkan haddii aan idinka dabageeyo, 12,000 ayaa laga bilaabay, amaan horeyba sidaan horeyba idinku sheegay, 12,000 ayaa laga bilaabay. Baayacaad ayaa ka furan, lacagta ayaa loo baahan yahay. Waa 11 waa 10 mitir iyo 18 mitir oo waddada intaa u jirta, imika la degi karo ama imika la degi karo insha Allah, ama haddii dee jaanis ahaan looga faa'iidaysto ay noqonayso insha Allahu tacaala, qofkii wax kasii faa'iiday insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.